Waxaan markan u yeeraynaa Dr. Cabdicasiis Cali Axmed oo ka mid ah marti sharafkeena. Doctor, waan kusoo dhawaynaynaa kelmadaada maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى mahad leh maanta isku keenkeenay halkan annagoo karaamaynayno ahlulqur'aan iyo ilmaheenna qur'aanka xifdiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ha barakeeyo. Dhammaanna waxaan ku mahadinayaa dadka soo qabanqaabiya xafladdan iyo mashaa'ikhda soo xaadirtay, anigoo raaligelin ka bixinaya inaan ka hormaro mashaaikhdayda meesha fadhido, taasoo dan keentay anoo dersi hadda arday ii fadhido oo online ah. Taa darteed maan ku codsaday mooye, wallahi waxaan jeclaa inaan joogo ilaa ay ka dhammaanayso barnaamijka uu ka dhammaanayo. Sheekh Cuthmaan iyo asxaabtiisa way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo juhuudda ay bixiyeen. Juhuuddaasi ay bixiyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kama dayaco. Tii adduun ay kaga faa'iidaystaan iyo aakhara Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare jannada uu kaga gaadhsiiya Allah ka dhigo. Ikhwaani fillah, maalin dhoweyd Nairobi waxaa ka dhacay jaa'isadii sheekhana Sheekh Cali Suufi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waad ogtihiin in badan idinka midna waad xaadirteen oo qur-aanka iyo ehelkiisa lagu karaamaynayo. Nairobina iska waxay noqotay, waad ogtihiin, meeshii qur'aanka, ma'wa ahlulqur'aan, ay dadkii qur-aanka isugu yimaadeen. Alxamdulilah, waa nicmo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta haddii adduunka aad marto, meel kasta aad tagto, in yar mooye meel sidan qur-aanka loogu karaameeyo oo qur-aanka adduunka sidan looga daawanhayo oo xaflaadka sidan loogu dhigayo way yaryihiin xaqiiqatan. Waana nicmo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay ku shukrino, aan kaga faa'iidaysanno, ilmaheenana ay wax ku bartaan, annagana aan wax ku baranno, annagana aan wax ku baranno nicmadaas aan Ilaahay ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, waxaan u tahniyeynayaa ardada qur-aanka dhammaysay ee khatmiday ee dhammaysay, maantana la guddoonsiinhaya shahaada. Ilmahaasi aad arkaysaan ay dad yar yihiin. Dhammaantiinan waxaan idinka codsanayaa inaa ilmaha u ducaysaan inuu ilmahay subxaana wa tacaala Ilaahay ilaaliyo, sharta Ilaahay ka ilaaliyo, isha dadka iyo cadowga iyo xasadka Alla ka ilaaliyo, lianna dadku ma jeclo nubuuqa inta badan. Dadka markay hooseeyaanna dadka kale way ka xumaadaan. Waxa weeyaan waxyaalo badan, ashraar badan baa iska dhacaysaa. Ilmahana in la baro adkaarta habeenkii markay seexanayaan, markay soo toosayaan, markii galabkii in la baro, Ilaahayna wax badan waa kaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka aynu barannay, ikhwaani fillah, qur-aanka aynu barannay in aan baranno bes carabka aan ka akhrino looguma talagelin. Wuxuu Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala qur-aankaasi in aan barannoon xifdinno oon fahamno oon macnihiisa baranno, ilmaha jeceylkiisa lagu barbaariyo. Inta badan dugsiyada waxay ku dadaalaan ilmaha inay qur-aanka la xifdisiiyo, markuu xifdiyana waalidka uu ku farxo, dadkii xaflada xaadirana uu ku farxaan. Sidaasi kadib ilmihii meel kale loo leexiyo, adduun kale la geliyo. Hooyadii way sugi la'dahay, aabbihii wuu sugi la'yahay, waxa weeyaan iskuul iyo meelo daran oo kale loo wada. Marka waxa weeyaan qur'aankan waxaa loogu talagalay ilmaha qalbigiisa inuu ku jiro daa'iman oo weligiisa sidaa uula socdo, uu Ilaahay ugu caabaadaysto. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dugsiyada qur-aanka, kuwa imaqlahay iyo kuwa inta joogaba, ilmaha markay qur-aanka xifdiyaan inay furso kale loo siiyo ilmaha sidii macnaha qur-aanka, walow min xaysu aljumla, si guud ahaan ilmaha loo fahamsiiyo qur-aanka. Qaar way fahmi karaan 12, 13 jir, tafsiirku waa la bari karaa. Waxaan ilmahan yaraanta la barahayana hadhowta markuu weynaado wax badan u taraya, wax badan u taraya inay taasi xoogga la saaro. Welidaa waxaan arkaynaa dad qur-aan intay xifdiyeen, qur-aanka barteen, ay meel sare ka gaareen, kadibna intii laga leexiyey ilmihii qur-aanka hilmaamay. Mar dambena Ilaahay subxaana wa tacaala kuweena ha ka ilaaliyo meel aan macno lahayn ilmihii qur-aanka xifdiye lagu arko. Taana waxa weeyaan waxaa keentay tarbiyadii asaaska ayaa wax badan iska bedelay. Tarbiyada asaaska markaa inay macallimiinta ku dadaalaan. Macallinku waa quduwa lagu daydo, ilmaha inuu miithaal u noqdo, qur-aanka uu xifdisiiyo, qur-aanka uu jeclaysiiyo, qur-aanka macnihiisa iyo sheekadiisa iyo wuxuu ka hadlayo uu fahamsiiyo. Qur-aanka bes la barto, macne la xifdiyo, waxa weeyaan waa manqabo waay, laakiin waxaa ka sii sarraysa inay ilmahani La baro Qur-aanka wuxuu ka hadlayo, Qur-aanka wuxuu dadka rabo inuu fahamsiiyo in loo sheegaa la rabaa ilmahan. Sheekadaasi sheeka ahaanna loogu sheekeeyo, dariiq ay jecel yihiinna loo baro, wayna baranayaan ilmaha. Marka dambena way xifdinayaan, maskaxdaasi way weeleen. Hataa hadduu in waqti ka maqnaado, markuu hadhowtay Qur-aanka gadaal ugu soo noqdo soo xusuusanaya kulli. Marka inay taas lagu dadaalo ayaynu rabnaa, ikhwaani fillah. Ee Qur-aanka annaga musaabaqaadaan dhignay, waa lagu tartamay, jawaa'is badan baa lagu bixiyey, lacaga badan baa lagu bixiyey, juhdi badan baa lagu bixiyey. Intaasoo dhan dadka ajirkii way helayaan, laakiin waxaa kasii fiicnaanay ilmaha in la dareensiiyo iyo dadkaasoo dhan Qur-aanka waxaana laga rabo inaan kula tacaamulno. Marka taasaanan xoojinayaa, ku baraarujinayaa in lagu dadaalo ilmaha maalintuu farbar loo bilaabo iyo maalintuu Qur-aanka dhammeeyo iyo kadib markuu kusoo noqdoba Qur-aanka in la noolaado, uu jeclaado, weligiina la socdo. Waalidkana la rabo xooggaasi inuu muxuu ahaayey uu saaro arrimahaasi, oo hooyada dhahdo ilmahan Qur-aanka waad ii barteene wuxuu ka hadlayan halii baro, macnihiisa halii baro. Ma aha maalinkuu dhammeey Qur-aanka, alxamdulilah Qur-aanka waa dhamay sooma na keen, gacanta la qabto, meel kale la geeyo. Markaa kadib ilmaha gadaal gadaal uu socdo, hoy Qur-aanka waa un xifdiyaan, maxaa dugsi liigu wadaa, haya iska joog, sanad kadib soo noqo. Waxa weeyaan meeshii uu kasoo bilaabuu taagay. Marka waxa weeyaan Ilaahay naguma rido khasaarahaasi, kumana jirro, alxamdulilah. Qur-aankana waa loo khidmeeyey, waana u khidmayn doonaa. Waxaan ku dadaalo arrintaasi in aan Qur-aankan ilmaha uu tarbiya u noqdo, sidaasna ay ku noolaadaan, ay ku koraan, ku qaangaaraan, ay sidaasna ay kula socdaan weligood, ay marka dambena macallimiin noqdaan, ay diinta Ilaahay dadka barahayo, Qur-aankana dadka barahayo. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha ha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo waalidiintooda iyo macallimiintooda, kuwa Qur-aanka la nool Allaha ka dhigo, kuwa muxuu ahaa tarbiyada Islaamka ee wanaagsanaa qaata Allah ka dhigo, sharta adduun iyo sharta aakhira Allah ka badbaadiyo. Intaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Dhammaan waa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay Dr. Cabdulcasiis Cali Axmed oo marti sharafkeena ka mid ah.